Aadan ah waa maskiin, wuu dhiban yahay. Maxaa lahaa, haddaa hooyo tahay oo aa shaqaalo tahay oo ardayad aad tahay, of course, oo haddana ilmihii lagugu qalqalo, dabcan waxaa dareemaysaa dhibaato badan oo dhanka hooyo culays kaa haysto, dhankii ninkaaga culays kaa haysto, maxaa la dhahaa, adiga dhan maskixiyan aad u caafimaad qabinin, waa isku buuqaysaa. Haddaa aad 100 qof isku noqotid, dhibaato maskixiyan ah, khasab dareenkaaga dib u dhacay ku keenaya. Haddaa haddana isku dayeysid inaad qof walba qancisid oo aa rabtid naftaada aadan, maxaa la dhahaa, aan waxa ay rabto aa ka tanaasushid oo naftaada waxay rabto aa xaqirtid, haddaa ahaan lahay, wallahi waxaa isku daya inaan, maxaa la dhahaa, cadkayga dhacsado, aana ooyin, aana iscelceelin. Maxaa lahaa, haddaa ahaan lahay maantay sida, maxaa la dhahaa, qof aanan jijileec lahayn, aan bini aadamnimo, maxaa la dhahaa, qadarin, aan naxariis lahayn, aan Ilaahay ka cabsan, ee maxaa la dhahaa, masaakiinnimada ku badnayn, necab dulmiga, necab inay qof dhibaato u geyso, ka doorbida inay nafteeda, maxaa la dhahaa, dhibaato gaarto. Haddaan ahaan lahayn maantay, anina iskuma maadaysteen, adinkana iguma maadaysateen. Maanta wallaahi waa anaa isku qoslayo. Intaa muraayad isku fiiriyo baa isku qoslaya, baa leeyahay, "What, are you serious? Who are you and what's your name?" Baa ku haya, ma fahanta? Maxaa lahaa? Soo marka ani horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa qof bini aadan u noolahay oo hal qof oo in ka mid ah aan u noolahay, afkayga ma kala furi lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma qol iga soo furataya, ma i caysaya, ma i cadaabtaya, aday kuu taalaa. I don't give a shit. Wax aniga oo aniga maanta biil ma iga jarane maanta, ama biil iga jarane. Haddaa aniga, maxaa la dhahaa, oo dhilo iisoo qortid, qofkii ah oo sheego anigu aqaanaa, qofkaas wuu yaqaanaa, asagaa is-ihmaahino, ani ma ihi. Haddaa, maxaa la dhahaa, uf iisoo qorto, intee iga soo urisa, adii le isku soo uraysid aa taaganahan. Haddaan dan yar kaa leeyahay oo weji kaa leeyahay oo aad ibiisho saa rabto baa kuu samayn lahaa, waa kuusa salaaxi lahaa. Wush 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 wush, maxaa tiri? Yaa hoo hoo hoo, saa jeceshaa kuu samayn lahay, laakiin ma kuu samaynayo. Intaan aniga privatekayga, noloshayda privatekayga ahayd aa banaanka soo dhigay, weji cid ma kelihi. I have no face. Horta banaanka ii dhige intiina wada uraysoy ya oo ufta ku hayso, adinka le uf, adinka le isku uraysin. Wallahi bilaahi ma kala jecli. Taa xaggaas uga gudbaa. Taas waa taas. Qof walba wuxuu uu ku hadlo asagaa ah. Aniga haddaa aniga maantay qof wax ku dhaho, anaa ah. Haddaa aniga caasi ku dhaho, anaa ah. Haddaa uf ku dhaho, wallaahi anaa isku urooyo, inaan bee kuu sheegaynin. Waxbaa iga soo uraya, waa inaan musqusha galo, aan soo qubaysto. Haddaa dhilo ku dhaho, waa dhilaystaa. Haddaan tuug ku dhaho, tuuga ahay. Tuug tabtu yuhu tilmaamaha dhahe. So good for you. Maxaa la dhahaa, taas xaggaasa uga baxaa. Waxaa kuu soo hartay, aniga mar walba oo aa hadlo, waxa aa ka hadlo waa dhibsadaa. Waqti xaadirkaas markaa ka hadlaayo way i dhibtaa. Laakiin daway ii noqotaa. Waa ku farxaa inaan hadlay, inaan ku dhiiro geyshtay, waa ku farxaa.
Inta aniga, maxaan dhahaa, idhahayso waxaa tahay caasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa caasiyaal ah. Waa Ilaaha ceebtooda bannaanka soo dhigin maahine, iyagaa waxaas sameeyo. Sababta ah, aniga haddaa caasi ahay, intaa gurigayga kasoo guuro, hooyadayda ma degi lahayn. Hooyadayda i control saa jeceshahay, hooyo madaxeyga qabso ma dhihi lahayn. Ilmahayga hooyo heeso ma dhihi lahayn. Caasi waxaa la dhahaa qofka hooyadiis caaya, hooyadiis, maxaa la dhahaa, la tirsada, kir markay tiraahdo kud iyo kaca yiraahda, gacan markay u qaada feeralaab ugu dara, kaasaa caasi u aqaanaane. Laakiin qof baariya oo, maxaa la dhahaa, asagaba, maxaa la dhahaa, intuu waaridkiisa gar iyo gardarraba wata, caasi uma aqaano. Weligeyna caasi ma noqonin, mana jecli inaan noqdo. Laakiin xaqa Ilaahay kama xishoodo, anna kama xishoodo. Wixii run ah oo aniga aa dhibsanayo waa sheegaa, sifo la iiga garbaxo oo aniga aan ku fiyoobaado, qof walbana uu ku fiyoobaado. Anigana haddaa idinka muslimiin inta isku sheegaysiin oo, maxaa la dhahaa, aa idhahaysiin, maxaa la dhahaa, aayadaha Ilaahay uu ku hadlaya oo, maxaa la dhahaa, aad dambaabaysiin oo ay inkiraysiinna, taa waa goonideeda. Laakiin never aniga wax caasi ah hooyadeyda kuma noqonin. Weligayga hooyadeyda kuriga kac ma dhihinin. Maxaa la dhahaa, waxay doonto way samayse, waa isku dhiibay. Hadday garda leedahayna iyadaa leh, hadday gardaran tahayna iyadaa saxan. She's my mom. 9 bilooda calool igu soo siday, 10 maalin bay foolanaysa, aabba la-aan bay isoo korsatay, ayadaa isoo dhoofsatay. Noloshayda Ilaahay ka sokow iyadaa leh. Aniga wax aan sameeyey oon ka ahayn baarinimo oo la iigu digtay, wallaahi bilaahi tallaahi aysan jirinin wax aan baarinimo ka ahayn. Dhibka dhan aniga waxaan isku dayay inaan baari noqdo, raalliyana noqdo. Labadaa qofna, qofku markuu isku dayo, qofka marka mar walbeeto ilmaha waxaa oo kan baariga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dhibaateeyaa. Asagana wuu isdhibaateeyaa oo wuxuu isku dayaa inuu tuso inuu baarig yahay. Anoo yar hooyadeyda biilaa u diraya, lacagta aruusada ayuutadaa gala waa u diraya. Hadalkayga hooyo weligay hadal ma kor saarin. Adduunyada waxaan u necbaay walaalahayga kuwa hooyo ama hadalku ku guba ama indhaha ku guba ama la hadla, adduunka u necbaay. Waayo hooyadeyda waxay ahayd qofka keliya ee intaa waxa ani aan rabo qofkan ka heli waayo, qofka keliya haddaan waxaan rabo ka heli waayo aan ani isku xanaajin karo u ahay. Qof kale oo inta waxa adi aan rabto maanta kuu diido, hooyo go-aan soo gadana ku yiraahdo maya, maanta haddaa rajada ahaan lahay oo agoon ahaan lahay ma haysan lahayn maanta qof aan aniga aan isku xanaajiyo ee markaa xanaaqo i qanciyo. Ani hooyadii aabbana iyadaa ii ahayd, hooyana iyadaa ii ahayd, adduunkana iyadaa ugu jeclahay.
Ama ku qosol ama ha ku qoslin, ama ku oy ama ha ku oyn, waa inay xanuujisaa markaan isku dhacno. Inaad dhib ka tabtana way xanuujisaa. Mana jecli inaan ka inkaarsado, waayo waxaa rabaa ilmahayga anina inay baarigay noqdaan markaan duqoobo. Wallahi inuusan jirin noolo aan ka jeclay adduunka ugu jeclay. Adduunka waxa dhibaan u necbahay. Inaa anin dhibana waxay tahay adduunka isku sii nacaa. Waxa nolosha iga rido, aa u oynaayo, aa u rafaadayo, aa u silcayo. Wax kale maaha. Hooyana maba soo faragashan, mana aysan bini aadanaa layahay, familaa layahay, waa la isqa qabsadaa, cid kastaa isqa qabsata, wax kastaa isku dhaco, gabaryo hooyadeeda isku dhacdo, wiilii hooyadiisa isku dhaco, cid walbo isqabta isku dhacdo. Waxaasoo dhan oo shaydaan ah oo hadba dadka isku diraayo oo maxaa la dhahaa, dhibkaasoo dhan inaan ka cararaa jeclahay. Inaan wax kasta, inaan nolosheyda waxaan jeclahay inaan meel iska soo saaro, inaan wax barto, inaan buuqla-aan wax barto, inaan maxaa la dhahaa, waxaa ahaa hooyo, waxaa ahaa ardayad. Hooyo waa i dhegeysanee. Hooyo, Ilahay waxaa ka rajeynaa inaa i dareemaysid. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaa ahaa qof mar walbeet maskaxdeeda mashquulsan tahay oo cashir ka shaqeynayso oo maxaa la luuqad aan u dhalan baratay, baranay, wax ku baranayso. Haddana markaa wax baranaya uur baa lahaa. Markaa wax baranayay qaliin baan gelaya, ilmaha la igu qalqalayay. Maxaa la dhahaa, markaa ilmaha dhasho ee qaliin aa gasho, labadaba qaliin aa gashay, adiga dhan xaaladaada waxaa gelaysaa depression. Haddana gurigii muranka dhex taagan yahay. Kuley aniga hooyana waa dareemi karaa, hooyo waa waarid. Waxaa laga yaabaa inaa ani iyo walwalaysay, habeen maalin iga fikiraysay, anigana aan ka warqabinin, anina xaalad culus oo adag oo Ilaahay ogyaha ku jira, iyadana aysan ka warqabinin oo labadeena iska warqabin. Haddana waxaa waa kasoo gudubnay. Ani hooyadeeda jilbaha qabsaday, waa u guurguurtay, wax kalaa hooyaday ahayn ma haysto, Ilaahay ka sugo iyadaa haystaa. Maanta hadday ii tiraahdo caawo shaqaan u socdaaya, hadday ii tiraahdo ilmaha kuuma haynaya, cid ii haynayso malahan. Qof bini aadam maanta iga reebaysa malaha aan iyada ahayn, eheli hooya iyada ahayn malahan. Waatuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jannada hooyo lugaheeda dhex taallaa. Waa jannadeydii, waa adduunkaygii. Ilaahaanan gafin. Ani haddaa gafay, mar walbeeto gafkayga waa qaataa, waa u tagaa hooyo, waxaa dhahaa: "Hooyo, iga raal noqo."
Hooyo, waa ku jeclahay. Hooyo, adaa i dhashay. Hooyo, waxaasaa tabanaa. Hooyo, nolosha dhibkaasaan tabanaa, waxaasaa iska dhaadhiciyey, waxaas ani maxaa la dhahaa aasaa ku fakeraa. Iyadana raalli iga noqotaa. Waxa kaleeto oo laleeyahay, maxaa la dhahaa, kan waaye, dhaqdhaq waayana, ani arrintaas culumay u baahan tahay. Tan kaleeto laleeyahay, maxaa la dhahaa, oo maxkamadda uu leeyahay xaja isla aadeyna, ani videoga saa ku dhahay, haddaa xaj isla aadaynaa, haddaa qooq soo ceshanaynaa ee dhahdu dhehe. Bilaaya been badan, nabadgeli. Adduunyada Ilaahay qofka walaalka dhigato soo dhaweysato waaba bahalbo. Anigii videogii anigii duubay baa gadaal ugu laabtay. Waxaa isdhahay, maxaa soo kordhay? Bal kaalay, bal ku laabee, soo fiiri Atrisho, maxaa aniga iga dambeeyaa dhahay, what is happened before and after. Anigii wallaahi bilaahi tolay soo duubay baa gadaal ugu laabtay. Ummadda Ilaahay intay joogaan, ani waxaa ka hadlayo waa 2 sano ka hor, anoo jaamacadda dhiganayo baan waxaan dhahoyaa, maxaa la dhahaa, xal baa raadinaynaa ka wada. Macnaha saan jeclahay haddaan marka intaa jaamacad soo dhameeyo, dee of course, maxaa 10 sano maxaa usoo dhimanaya? Ilaaha in ku dhaashay, Ilaaha in ku dhaashay, aniga agoonnimaan kusoo koray. Anoo yar baa nin guursaday. Maxaan dhahaa, anoo yar baan waxaan bilaabay waxbarasho. War 10 sano Sweden joogaa, 10kaas sano buug iyo qalin waxaan ahayn ma qaadan. Anoo ilmo dhadhalaayo oo wallaahi oo bilah oo tolay habeenkii naas nuujinaayo baan subaxiina buug iyo qalin watay oon iskuul aaday. Maxaa intaas kula tahay? Because sawir qurux badanaa sawiranayay markaa jaamacad soo dhameeyo, markaa heer sare gaaro, markaa mustaqbal yeesho, ilmahayga mustaqbal u yeelo. Ani iyo family qurux badan baa istusay inaan inta baxno oo, maxaan dhahaa, xaj aadno, hadday wax qaloocdaan wixii saxno. Dee wax ani aan ka sheekeynooyo wax hadda maba ahayn. Ani dadka, maxaa la dhahaa, doqon doqon qolkiisa ka dhahayay, maxaa la dhahaa, oo qosqoslaayo, wallaahi oo bilaahi oo talaha idinka iga doqonsan. Sababtoo ah ani haddaan doqon ahay, haddaan maanta doqon ahay, fiiri, 10 sanaa joogaa, waa 10 sano, okay, 10 years waa 10 sano. Maxaa idin dhahay? 10 sano bes baa joogaa. Waxaa ku keensaday anoo sharci la-aana ninkaygii, ma fahante? Ninkaygii baa ku keensaday anoo sharci la-aan ah. Waxaan sameeyey oo kaleeto, dugsi hoosaan uga baxay luuqad iyo wadan oo maxaa la dhahaa, aniga aan u dhalanin, af Soomaali aan looga hadlaynin. Dugsi sare uga baxay, jaamacad baa uga baxay. Waxaa uga baxay maxaa, laba cunug baa ku dhalay, weliba hooyaday baan keenay, walaalkaygaan keensaday, ma fahante? Soo marka waana inka yaraan, waa idin dhali karaa. Ilaaha inku dhaashee, adinkoo i dhali karo oo wada habre ah oo luuqadii aanan baranin ee ani aan idiin turjumo baa maanta oo dhan waqtigiina waxaa ku fadhiinaysiin inaad facekayga inta soo qaataan aad falanqaysaan. 30 sanaa joogtaan, luuqad maadnan baran, waxba maadnan baran, waarid maadnan keensan, nin maadnan keensan, ma shaqaysataan, waxba ma qabsataan. Anigii bes baad igu mashquulsantihiin. Keliya waxaan inkaga baahnaa aniga, anaa oynayo, anaa dhiban, anaa maanta idin soo doontay, anaa Soomaali ehel iyo arxan kasoo raadsaday. Waa awooday inaa, maxaan dhahaa, qarka iska tuuro, daraagis barto, asxaab caddaana samaysto, baddaas iska dhex galo. Waay dadkayga aa usoo raadsaday inaan bulshadayda dhex galo, because dadkaaga waa la dugaashadaa. Dadkaaga maantay Soomaali ama ha ii xumaadaan ama ha ii samaadaan, wax ii dhaamo ma lahan. So aadinkii dhadhali karta aniga waxa iigu Idin dhahay wax kale maahayn, ii duceeya. Ma ii duceyn kartaa? Just ii duceeya. Haddaad ii duceyn karinin oo xitaa ay falanqeynaysid, been ha iga sheegin. Aniga live waan soo galaa, ii imow, idheh sida habarbooto xalay waxay way igu qaylisay, wallaahi bilaa waxba iima reeban, waa igu tuftay. Marka xitaa ani waan dhageystay, maxaan dhahaa, waxyaabo badan, ra'yiyo badana iiga baxay, ma fahante? Soo marka ceeb maaha haddaad run sheegaysid, aniha iisa salaaxin wixii ra'yigaada. Aniga Ruqiya, maxaa walaalay saa ka wadaa? Walaalay, macaasinimada iska daysid? Walaalay, macaasi baa tahay? Walaalay, maxaa qaldan? Walaalay, taa of course adiga laftirkaada maanta maalintii markaa inta lagu dhigo qol mugdiya ma lagugu ciriirinayo. Aniga qalbi anoo kugu hayo wax ma dhimanaysid, laakiin markaa halkaa been iga daldalaysid, ani beeraa ii fale, ma fahante? Kuma caynin, kuma cadaabin, waxba kaama sheegin. Maxaan dhahaa, beenta iyo balaayada aad daldalaysaan, waxa ani aan idiin sheegay waa wax aan dhammayn 1% noloshayda, 1%. 99-ka kale haddaan idiin sheegi lahaa, views adinkoo ku raadinaysan maa derbiyada iska soo tuuri lahaydeen? Waa maya. Soo marka ani ha igu mashquulinina. Halkii qof oo caasi iisoo qoro, ereygaas waa dhibsaday. Nabigana wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, qofka bini aadamka wuxuusan rabinin laguma magacaabo. Maalinta malqiyaamo Ilaahay maalinta hor imaado a kugula xisaabtamaa. Haddaa ani caasi ahay, Ilaaha ila xisaabtamaayo. Anay dhibee, anay dembi igu tahay. Qof waalidkii dhibay ee caloosha ku soo qaaday ee soo korisay ee hooyii aabbo u noqotay ku caasisay haddaan ahay, anaa Ilaahay maxaan dhahaa iga jaraa.